Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo goordhoweyd ku dhawaaqay sida xisbiyada iyo musharaxiinta ay u kala horeeyaan. Xogtii ugu dambeysay tirinta codadkii ugu badnaa oo lasoo gabagabeeyey iyo komishanka oo saacadihii u dambeeyaba warar xasaasiya kasoo saaray doorashada Somaliland, halka ay ku kala jiraan xisbiyada iyo musharaxiinta ku tartamaysa xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal oo mar kale digniin kama dambeysa u diray xubnaha mucaaradka, si gaar ah xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaas oo lagu eedeeyey in muddooyinkii u dambeeyaba uu diyaarinayo qorshe xoogan oo markaasi lagu carqaladeynayo nidaamka doorashooyinka iyo guud ahaanba waxyaabaha kale ee ka jira gudaha Somaliland. Haddaba isimada dhaqanka beesha Habar Awal oo sheegay inaanay jiri karin wax fawda iyo qalalaasa ah oo ka dhacaya guud ahaanba deegaanadaas, xilli maalmihii lasoo dhaafay go-aano waaweyn halkaasi looga dhawaaqayay. Waxaa ka jira xogtii ugu dambeysay ee kulamadii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba beelaha kala duwan oo kulamo ku yeelanaya gudaha magaaladaas, xilli odayaasha dhaqanku ay go-aano xasaasiya saacadihii u dambeeyaba halkaas ay kasoo saarayeen. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa saacado ka hor waxa uu shaaca ka qaaday sida xisbiyada iyo musharaxiintu ay u kala horeeyaan. Guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu si toosa u shaaciyey in xisbiyada qaabka ay u kala horeeyaan ay tahay sida soo socota. Xisbiga Wadani ayaa hogaaminaya marka loo eego doorashada marka sida loo soo kala gudbayo ee tan ururada iyo xisbiyada Somaliland, waxaana ku xiga xisbiga talada haya ee Kulmiye, halka ee kaalinta saddexaadna markaasi uu soo galay urur siyaasadeedka ka waa sida guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland saacado ka hor ay shaaciyeen. Guddiga komishanka ayaa sheegay in marka la eego codadka iyo gobolada kala duwan ee Somalilandna ay u kala heleen, gobolka Maroodijeex oo codadka ugu badan ay yaalaan ayaa weli waxaa hogaaminaya musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa hogaaminaya codadka gobolka Saaxil, halka gobolka Awdalna ay barbardhac ku yihiin musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxay sidoo kale komishanku sheegeen codadka laga keenay gobolada Sanaag, Sool iyo Togdheerna ay socoto tirantoodii iyo isugeynta marka loo eego sida ay u kala horeeyaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Somaliland. Guddiga komishanka doorashooyinka waxa uu sheegay marka la gaaro 20-ka bishan oo ay ka harsan tahay oo keliya maalinta beriya in si toosa loogu dhawaaqi doono guud ahaanba natiijada rasmiga ah ee doorashada Somaliland. Waxaana guddiga komishanku uu shaaciyey in arintaasi ay ka dhigan tahay in komishanku uu si toosa markaasi usoo gabagabeynayo tirinta codadka ku dhawaaqistiro maalintaasi ay tahay. Guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu si toosa u shaaciyey inay jiraan qaar ka mid a siyaasiyiinta oo durbo bilaabay inay carqaladayaan nidaamka ka jira gudaha Somaliland, iyada oo maalmihii u dambeeyaba go-aano xasaasiya halkaasi loogu dhawaaqayey. Guddiga ayaa tilmaamay in marka la eego tallaabadan ay ka dhigan tahay in muddooyinkii u dambeeyaba ay si xoogan usii ambaqaadayeen qorshayaal iyo go-aano waaweyn oo dhinacyadu halkaas ay ugu soo bandhigayeen. Waxaana marka la eego tallaabadani ay ka turjumaysaa in marba marka ka dambeeya ay si weyn dhinacyadu halkaasi ugu sii xoogeysanayaan. Siyaasiyiinta ayaa loo diray digniino ku wajahan inay yareeyaan xaaladaha abuuritaanka ah ee deegaanadaasi ay ka bilaabayaan iyo sida dhinacyadu had iyo jeerba muddooyinkii u dambeeyaba go-aano xasaasiya ay halkaasi uga dhawaaqayeen. Waxay tallaabadaasi ku sheegeen in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu sii laba jibaarayeen qorshahooda, waxaana marka la eego go-aankani uu ka dhigan yahay in guud ahaanba dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan go-aano iyo tallaabooyino xasaasiya. Sida wararku ay sheegayaan, guddiga komishanka ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a shacabka ee muddooyinkii u dambeeyaba loo diraya fariimo kala duwan oo mucaaradka ka imaanaya, waxaana fariimahaasi komishanku uu ku sheegay kuwo loogu abuurayo xiisado, xaalado hor leh iyo sidii laysaga horkeeni lahaa bulshooyinka halkaasi wadadega.
Komishanka doorashooyinka ayaa waxa uu si rasmi ah u shaaciyey in gebi ahaanba ee lasoo gabagabeeyo qorshaha guud ee ku wajahan in mucaaradku marba marka ka dambeysa ay sii laba jibaarayaan xaaladaha deegaanadaasi, iyaga oo abuuraya xiisado iyo xaalado hor leh oo komishanka uu doonayo in halkaasi ay kusoo bandhigaan. Arrintan oo ka dhigan in muddooyinkii dambeba ay si weyn halkaasi uga sii soconayeen qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan, ayay dhinacyadu sheegeen in muhiim ay tahay in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo islamarkaana meesha laga saaro. Guddiga komishanka doorashooyinka ayaa muddooyinkii dambe waxa uu si weyn usii laba jibaarayo qorshaha guud ee halkaasi ku aadan, waxaana marka la eego go-aanada halkaasi loogu dhawaaqayo ay muujinayaan xaaladaha goobahaasi ka jira iyo go-aanada muddooyinkii dambeba ay komishanku soo saarayeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in kulamo ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamadan ayay markaasi diiradda ku saarayeen waxyaabaha hordhaca ee kasoo baxaya komishanka, go-aanada saacadihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay iyo sida dhinacyadu ay halkaasi ugu muujinayeen tallaabooyinadooda iyo sida ay uga go-an tahay qorshaha guud ee halkaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la sheegay in weli ay saluug ka muujinayaan guddiga komishanka doorashooyinka, iyaga oo doonaya in markaasi ay muujiyaan tallaabooyinadooda isla markaana ay soo bandhigaan qorshahooda. Komishanku waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in arrintaasi meesha laga saaro islamarkaana lasoo gabagabeeyo qorshaha guud ee halkaasi ka soconaya iyo go-aanada muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen. Arrintaasi oo muujinaysay muddooyinkii dambeba in dhinacyadu tallaabooyino xasaasi ah ay kasoo saarayeen. Marka la eego kulamadan ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan kuwo markaasi ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku doonayaan inay ku abuuraan xiisado iyo xaalado hor leh, maadaama ay markaasi saluug xoogan ka muujinayeen tirinta codadka natiijooyinka horudhaca ah iyo sida ay halkaasi wax uga soconayeen maalmihii ee lasoo dhaafay. Geesta kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa digniin kama dambaysa u diray siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo odayaasha dhaqanku ay uga digeen in ay hormuud u noqdaan qalalaase iyo xiisado hor leh oo ka bilaabmaya guud ahaanba deegaanada Somaliland. Odayaasha dhaqanka oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegay in muhiim ay tahay gebi ahaanba arrintaasi laga hortago, islamarkaana ee siyaasiyiintuna ay joojiyaan waxyaabaha kala duwan ee ku wajahaan kicinta bulsho iyo qaabka qabyaaladeed oo muddooyinkii u dambeeyaba siyaasiyiintu ay u adeegsanayeen. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay markaasi macluumaadyo ku hayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay xitaa fariimo u dirayeen shacabka Somaliland, iyagoo doonaya in mudaaharaadyo looga soo horjeedo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinku lagu qabto magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Hase yeeshee tallaabadaasi ayay ka digeen, waxaana ay ugu baaqeen in arrintaasi ay abuureyso xiisado hor leh oo ka bilaabmaya guud ahaanba deegaanada iyo markaasi si guud marka loo eego ee halkaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo barnaamijyada xiga intaan dib ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.